Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan rabaa halkan aan ugu jawaabno suufi aan filaya inuu Masri yahay ama uu Lubnaani yahay, oo aada isugu dayaya inuu dadka ku qanciyo istigaatha ligayr illaahi, awliyada haddii la baryo, gargaar la weydiistaa, inaanay shirki ahayn. Weliba dadka ahlu tawxiidka ah oo isagoo uu leeyahay wahaabiyada uu u yaqaan magacaas, nago magaca fanf iyo ceeb uma aragno, magac Ilaahay oo Wahaab waa magac Ilaahay. Wuxuu leeyahay nimankaasi waxay shirki ku tilmaamayaan haddaad awliyada ka barakaysato ama awliyada aad istigaatha weydiisato, gargaar weydiisato. Isagoo markaa culamo Ibnu Baas uu ku jira iyo culamo kale cambaareynaya oo wadaad jazaa'iri ah oo tawxiidka aada u faafiyey. Marka bal marka hore horta intaanan jawaab ka bixin warka suufigaas shirkiga fatwoonaya, bal nala dhegeysta marka hore isaga oo baatilkaa dadka u fatwoonaya. Dhegeysta marka hore, eedna ka dhigaya Ilaahay keliya toos in loo baryo ceeb ka dhigaya. Dhegeysta marka hore bal mushrigan warkan dhegeysta.
الحميد. كما أن الوهابية يحرمون التوسل بالأنبياء والأولياء، بل يجعلون ذلك شركا يوجب الخلود في نار جهنم، كما في كتابهم المسمى عقيدة المؤمن لأبي بكر الجزائري. وكذا يحرمون التبرك بآثار الأنبياء والأولياء، ويزعمون أن الاستغاثة بالأنبياء شرك، كما في كتابهم المسمى العقيدة الصحيحة وما يضادها لابن باز الأعمى. ويحرمون على المسلمين الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، مدعين أن هذا فيه تشبه باليهود، كما في كتابهم المسمى التحذير من البدع لابن باز.
Qofkii carabiga fahmaya, ninkaas wuxuu yidhi waxay shirki ku tilmaamaan gargaar in la weydiisto awliyadii, in ambiyadii la baryo, in yani lagu tawasulo makhluuq dhintay, shirki bay u yaqaanaan buu yidhi. Oo in Ilaahay gargaar cidaan ahayn alla la weydiisto, alle cidaan ahayn la weydiisto, haddaana shirki ahayn maxay tahay? Ilaa istigaatha waa cibaado Ilaahay leeyahay, liqowlihi tacaala: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Alla wuxuu ka warramay dagaalkii Beder, markaad gargaar weydiisanayseen Rabbigiin waa idinka ajiibay. Idan marka mushrikiinta suufiya waxaan leenahay, adinku waxaad u yeerataan ood gargaar weydiisataan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ama kuwo kale ee Carbeed ama kuwo Soomaaliya oo dad dhintay ama saalixiin ha ahaadaan ama khayrkooda ha ahaadaane, adinkoo rumaysan inay idin wax idiin tari karaan. Ma aha inaad iskaga yeeranaysaan cayaar idinla tahay, bal waxaad ku doodaan ood ku xatraysaan akithnaa yakuuth madad ya Jilaani, oo micnaheedu yahay soo gurmo Jilaani oo noo kordhi. Mana kordhin karo, mana soo gurman karo maskiin ku dhintay Ciraaq, magaalada Baqdaad, ee qarnigii lixaad ee hijrada buu ahaa. Marka laakiinse waxaa la yaab leh mushrigan carabka ah ee khadka soo dhigay, ee isagu laga yaabo inay dad badan u arkaan nin shiikhoo weyn xaggooda uu ka yahay, maadaama uu fatwoonayo cidaan Alla ahayn in la baryi karo, cidaan Alla ahayn gargaar in la weydiisan karo, ceebna uga dhigaya dadka muwaxidiintaahi in Ilaahay toos loo baryo ayay ceeb ka dhigayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, nebigo calayhi salaatu wasalaam, anigu waan dhowahay, waan ajiibaa baryada midka i baryaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waan ajiibaa baryada midka i baryaya, waan u dhowahay addoonkayga. Meel kale Alla wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa iskala weyn aniga inay ibaryaan, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay geli doonaan, daakhiriina, iyagoo dullaysan ayay jahannamo geli doonaan. Alla wuxuu ka warramay, amar ku siiyey addoommadiisu inay isaga baryaan keligii. Udcuunii astajib lakum. Ilaahay awliye barya ma dhihin, shiikh dhintay ku tawasulna ma dhihin.
Malaa'igna barya ma dhihin, bal baryadu waa cibaado Ilaahay leeyaho gaar u ah, liqowlihi tacaala: waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka dulmi badan kuwo Ilaahay cid aan ahayn ka baadi badan dheh, cidaan Alla ahayn baryaya oo aan ajiibi karin, kuwa baryaya oo kuwa aan ajiibi karin buu baryaya ilaa qiyaamaha laga gaaro. In la baryayana maba ogaba. Jiilaani baan ogeyn in la baryayo, walaa Uweys iyo Sheekh Nuur baan ogeyn, walaa cid kale aan ogeyn. Waa dhinteen, qof walba camalkiisiibuu la kulmay Ilaahay hortiisa. Marka dadka masaakiinta ee juhalada ee carabkan khaa'inka, marka Soomaalida wax ka waayeen bay carab soo aruuriyeen, is yidhaahdeen bal maadaama ninka carabi ku hadlayo dadka Soomaalida xoogaa ay isleeyihiin inuu kan wax u tari karo bal ama wax fahamsiin karo, si shirkigii sii dumayey uu qiil ugu raadiyaan bay khadka waraabinaya, wareejinayaan. Mushrik caraba oo isku dayaya inuu dadka ku qanciyo nin dhintay ama qof dhintay, saalix ba ha, qof fiican ba ha ahaada, in la baryo, oo wuxuu leeyahay in la gargaar weydiista awliyada shirki bay u yaqaanaan. Nacam, waaba shirki. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ninkii ku dhinta isagoo cidaan Allahayn baryaya naartu gelaya, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi niddan dakhala naara. Ninkii dhintay isagoo Ilaahay cidaan ahayn baryayey naartuu gelay ama gelayaaba. Idan marka waxaan dadka u dardaarmayaa, war Ilaahay u toobadkeena. Mushrignimo weeye makhluuq in la baryo. Haddaad tirahdaan dad fara badan baa baryi jiray, nacam, wixii baryi jiray Ilahay kheyrkii mushrikiin bay ahaayeen. Cidaan Alla ahayn, war Ilaahay soo idinkuma filna? Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay miyuusan addoonkiisa ku filnayn? Miyuusan addoonkiisa maaragtay wax u tari karin? Miyuusan maqlayn? Miyuusan wuxuu raba u qaban karin? Yaa noloshiisa haya? Yaa risqigiisa haya? Yaa geeridiisa haya oo aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala? Tuuba ila Allahi qabla fawaati alawaan. Dadka ahlu shirkiga meydka u yeerta ama awliyada u yeerta, inta goori goortaa toobad keenaan idin leenna. Culummo khawana ayaana idin sirin oo berri jahanamo idiin horkacaya. Maanta waxay idinkugu sirayaan oo wasiilo idinkaga dhigayaan inaad makhluuq u yeerataan, laakiin annagu waxaan ku leenahay makhluuqa u yeerane, Khaaliq u yeero keligii. Waa ku maqlaa, waa ku arkaa, xaaladaadoo dhan buu og yahay. Isagaa ku dili kara, isagaa ku noolayn kara, isagaa ku irsaaqaya, waxaa rabta isagaa kuu samayn kara. Ilaahay aan barino keligii subxaanahu wa tacaala, baryada makhluuqana aan ka harno. Taas weeye dacwadeennu aanu mushrikiinta tawxiidka ugu yeerayno. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala.